Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Qaala imam raximah allahu tacaala: baabu towbati shaarib alkhamr. Wuxuu baab yahay towbada ninka khamrada caba. Akhbarana Qasim bnu Zakariya bnu Dinaar qaala xadaثna Mucaawiya bni Camr Almacniy Alasdi qaala xadaثna Abu Isxaaq Ibrahim bn Muxamed Alfazari qaala xadaثna Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camr qaala xadathanii Rabiica ibnu Yaziid Addimishqi waahbaranii Camr ibnu Cuthmaan, waa sanad labaad, ibnu Saciid Alqurashi can Baqiyat bn Alwaliid can Abi Camr wahuwa Alawsaaciyu can Rabicata bni Yaziid can Cabdillaahi bni Daylami qaala: dakhaltu cala Cabdillahi bni Camr bni Caas yaan u galay, wahuwa fii xaa'itin lahu, asagoo beeru lahaa dhex jooga, biaa'ifi ku taalla, beerta Daa'if ku taalla. Yuqaalu lahu, beerta waxaa lagu magac dhabaa Alwahad ayaa la yidhahda, beer aad u weynoo zabiib aad uga bixi jiray ee ahayd. Dhowr goorna aynu soo maray inuu Cabdullaahi ku dagaalamay, bacdu Bani Umaya kula dagaalamay. Ayib, wahwa asagoo mukhaasirun, keliyaha haysta ama garbaha haysta, fatan min Qurayshin, wiil dhalinyaroo reer Qurayshada, yuzanu lagu tuhmo dalika alfata, wiilka asaga ah, ama yuzanu waxaa lagu tuhmaa dalika alfata, wiilka asaga ah, bishurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda. Faqaala wuxuu uhi marka Cabdulaahi, su-aasha marka waxaad moodaa inay isku xidhan tahay oo wiilkii markuu uu garabka haystay uu xadiidka bilaabay, laakiin riwaayaadka qaarkood waxay caddaynayaan in Cabdullaahi ibnu Daylami uu weydiiyey. Waa inaga xalay soo maray inuu Baytulmaqdis ka soo raadiyey, Madiine yimid. Cabdullahi Madiine waa ka baxo, maku aada, Maka uga daba tegey, haddana Maka ka waayey oo Daa'if uga daba tegay, isagaa weydiiyey. Qaala: samictu rasul lah sal lay slam man shariba, yaquul asagoo leh: man shariba alkhamra, khamrada ruuxii caba, sharbatan, cabitaan hal mar weeye, hadde waa mara faclatun limara, lam tuqbal lahu, laga aqbali maayo towbatun 40 sabaxan, 40 waa beri. Fain taaba, hadduu toobad keeno, taaba Allahu calayhi, ilah baa ka toobad aqbalaya. Fain caada, hadduu ku laabto mar labaad, lam tuqbal, lama aqbalo towbatuhu, alla noqodkiisa, 40 sabaxan, 40 waa beri. Fain taaba, hadduu toobad keeno, taaba Allahu calayhi, Allah ka toobad aqbala. Fain caada, hadduu ku noqdo mar saddexaad, kaana xaqan cala Allahi, ilahi waxaa laazim ku ah, isagaa ilahay isku waajibiyey, cid saartay ma jirto, an yasqiyahu, inuu ka waraabiyo, min tiinati alkhabaali, carunka dhoobadiisa, waana cusaaratu ahli الnaar weeyaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Wallafdu licamrin, lafdigaynu sheegna waxaa iska leh Camr bni Cuthmaan ee ma laha Qaasim ibnu Zakariya. Akhbarna Qutaybaة bnu Saciid can Maliki walxaad miskiin qira'aة calayhi wa ana asmac, wallafdu lahu lilxaarith can ibni اlqasim Cabdiraxmaan Alcutaqi, Cabdiraxmaan bn Qasim Alcutaqi qaal Almisri, waa Misri, Maalik waa madani asagu. Qaala xadaanii Malik can Naaficin can ibni Cumar ana rasul lah sal lay slam qaal: man shariba alkhamra fi dunya, ruuxa adduunka khamra ku caba, uma lam yatub minha, aan ka toobadkeenin, xurimaha, waa laga qadiyaa, fi laakhirati, maalinka aakhira ilahay baa ka qadiya, hadduuba jannada gala wey. Marka towbadda waa inaga soo maray, atowba inay waajib tahay calaa kulli mu'minin wa mu'mina, muran ma laha. Waxayna waajib ku tahay, waa fardu cayn calaa kulli fardi min almuslimiin, waa fardu cayn ee fardi kifaaya ma, maxaa yeele dembiga adaa shakhsiyan u galay, ruux walbana waa fardi cayna oo saaran. Faradkaasi waa farad mudayaqa wakhtigiisu, xagga wujuubkiisu waa cayni. Saacadda aad dembiga ku dhacday bay waajibta inaad ka toobad keento. In dib loo dhigana waa macsiyo kale, in dib loo dhigana waa macsiyo kale, bal waa israar cinda bacdi salaf, waa israar cinda dembiga inaad gasho oo toobadiisa aad dib u dhigto, waa ku dhaga adayg aad ku dhaga adaygayso towbad la'aanta iyo dembiga. Laba dembi weeye xagga aqbalideeda. Masale waa ijmaaciya, midna waa mukhtalafa. Dunuubta waaweyn ee aan kufriga gaalnimo gaadhsiisanayn ama shirki aan gaadhsiisanayn, ilahay inuu kaa aqbalayo waa masala daniya cinda bacdi ahlicilmi, qolyana waxay dheheen waa qadciya. Amaa ka toobadkeenka aad ka toobadkeento shirkiga iyo kufriga gaalnimada weyn waa qadciya cinda ahli ilcilmi, walaa naclamu fi dalika khilaafan. Marka waa waajib, ha loo degdego, wax xilli ay noqon war looma haynin walba dembiga sagiir iyo kabiirba. Dad baa laga yaaba marka le dembiga laga toobad keeno waxay u qaataan dembiga sagiirka ama sagiirtu inayn toobad u baahnayn. Tajibu tawbatu min kulli kabiiratin wa sagiira, in laga toobad keeno waa waajib cala alfawr looga toobad keeno dembiga weyn iyo ka yarba. Laakiin ka yar asagu wuxuu kale kaga ku dhaamaa acmaal kaloo saalixa ah yaa laga yaaba Ilahay inuu ku rido, ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ama xagga ka toobadkeeniddu waa waajib fii kulli minhuma. Baabu dikri riwaayati, xadiidkii sheegidiisii uu baab yahay, fi lmudminiina, kuwii daa'imahayay joogteenaya, fi lkhamri, khamrada cabitaankeeda ku saabsanaa, waciidkii ku saabsanaa buu rabaa sheekhu inuu sheego. Akhbarana Maxamed Bashaar bn Mudar sheekhu ljamacati can Muxamed ibnu Jacfar Gundar weeye.
Qaala xadaana Shucbatu can Mansuur Muctamir can Salim ibn Abiljacd Alghatafani can Nubayt ibni Shariid baa la yidhahdaa, dakar Ibn Xibaan fi hiqaat wa akhraja lahu الnasaa'iy can Jaban. Jaban laftirkiisu waa wahaq Ibn Xibaan wasaxa lahu hada alxadiiثa wakharaja lahu الnasaa'iy. Abu Xaatim Araazin wuxu uhi waa shaykhun waana min adna maraatib altacdiil, waa nin saduuqa. Marka can Cabdillahi bni Camr Caas can Nabi sal slam qaal: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, mannaanun, ruux manna sheegad badan oo wuxuu bixiyey ummadda ugu manna sheegta oo abaal sheegad badan, walaa caaqun liwaalidayhi baa loo jeedaa, mid caasi ku ah labadii waalida dhashayna ama midkoodna janno ma galo, walaa mudminu khamrin, khamro ruux daa'imay ama shaqa ka dhigtayna oo markaa cabitaankeeda badsadayna janno ma galo. Riwaayadii Daarimina waxay ku daraysay: laa yadkhulu jannata waladu zanyatin walaa mannaan walaa caaqun walaa mudminu khamrin. Axaadiis badan oo ku timid baabkana anisu saaiga ka muraajaceeya 4509. Marxab ya garacu wuxuu eeday riwaayo kala caddaysay idaa camila camala abaweyh, idaa camila camala abaweyh, oo markuu sameeyo dhaqankii labadii waalidee zinada iskaga dhashay. Maxaa yeelay nudfo iyo dhacaan aan xalaal ahayn baa laga abuuray. Ruuxa noocaasana waxaa haaliban badan inuu fasahaado oo asaguna uu ruux khariban noqdo oo zinadii uu ka yimid uu shaqaba ka dhigto. Marka riwaayada idaa camila camala abawey baa caddaynaysa ee ma aha in iskii loo maagan yahay. Hadduu ka leexdo waa fiican yahay, jannaduu galhaya. Akhbarnaa Suwayd, akhbarna Cabdullah bn Mubaarak can Xamaad ibnu Zayd qaala xadana Ayub Asakhtiyaani can Naafic can ibni Cumar can nabi sal slam qaal: man shariba alkhamra fi اdunya, ninka adduunka khamra ku caba, famaata dhinta, wahuwa yudminuha, asagoo joogtaynaya, lam yatub minha, aan ka toobadkayn, lam yatub minha yani yudminha bay fasiraysaa, lam yashrabha fi laakhira, aakhira kuma cabaayo. Akhbarna Yaxya bnu Durasta qaala xadana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Naaficin can ibni Cumara qaal qaala rasul lah sal slam: man shariba alkhamra fi اdunya, ninka khamra adduunka ku caba, famaata dhinta, wahuwa yudminu, asagoo joogtaynhayo oon aan ka toobadkeenin ama cabahayo ku noqnoqonaya, lam yashrabha fi laakhira, aakhira kuma cabo sharaabka wanaagsan ee aakhira Ilaahay uu ka saaraya. Saxaabi baa nabiga weydiy: Nabi Allow, khamra adduunka waa lagu weeraraa, waana dhib badan tahay, aakharana waa lagu sheegay, waa sidee? Nabig wuxuu yihi: waa khamro macaan oon madax wareer lahayn iyo sarqaan midnaba. Ayib. Akhbarna Suwayd Nasr Almarzi akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak can Ilxasan ibnu Yaxya ibnu Sakan Albasri can Idaxaak ibni Musaxim Alhilaali man maat qaala, wuxuu ihi taabicigaas: man maata, ruuxii dhinta, mudminan lilkhamr, isagoo khamrada balwad ka dhigtoo joogteeyey, nudixa, waxaa lagu saydhi, fii wejhi, wejigiisa waxaa lagu saydhi, bilxamiimi, biyo naar ah oo kulul, suquu maan xamiiman, xiina yufaariqu dunya, markuu adduunka ka baxaya uu geeriyoonay. Waa maqtuucun xasan marka, ama waa marfuuc ama waa mursal, mursal weeye, ama waa mawquuf. Yacni markuu la yimaado taabici ahar iyo xadiid aan aqbalin, ijtihaad iyo ra'yi, ma fii xukmi mursal buu noqonaya? Mursal taabiciin baan ka soo qaadaynaa mise mawquufu saxaabiyin baa laga soo qaaday? Waa masala usuul musdalaxa lagu murmo. Baabu taqriibi shaarib alkhamr, khamrada ruuxii cabay in la masaafurin karo bacdamaa xadkii laga oofiyey. Akhbarana Zakariya bnu Yaxya Asijzi, cafwan, khayaat sunna, qala xadana Cabdullah cala bni Xamaad qala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan qala xadaanii Cabdالrazaq can Macmar can الzuhriyi can Saciid Musayib qaal: garaba Cumaru, Cumar wuxuu musaafuriyey, radi allahu tacala canh, Rabiicata bna Umaya ibn Khalaf ibn Wahb Aljumaxi wa akhuu Sufyaan, cafwan, akhuu Safwaan ibn Umaya Aljumaxi, fi lkhamri, khamrada cabitaankeedu ku musaafuriyey, ilaa Khaybar meesha loo yaqaanay buu u fiijiyey. Falaxiqa, wuxuu haleelay bihiriqla, fatanasara, wuu nasaaroobay. Ayib, diintii buu ka baxay. Wamaata cindahu, riwaaya xadiidku uu leeyahy, wamaata, waa dhintay, cindahu, cinda Hiriqlo ku geeriyoodo. Hiriqlana waa nin walbo reer Ruum oday u noqdaa la yidhahdaa, sida Kisra loo yidhaahdo boqor walboo reer Faaris qabsada, Najaashiguna waa boqor walba oo qabsada Xabasha. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi intaa kadib: laa uqaribu, masaafurin mahayo, bacdahu, bacda Rabiica, musliman, muslim masaafurin mahayo aan khamra ku garaacay, xadkana aan ka oofiyey. Aharkuna marka irsaalka Saciid Musayib laguma cilaynaya, waa ahar saxiix cinda ahli ilcilm aw ahli cilmi bilxadiid. Baabu dikri alakhbaar alati ictala biha. Hadda wuxuu u gudbayaa ra'yigii asxaabu alra'yi ama Ciraaqiyiinta qayba ama Xanafiyada qayba ka mida ay ku doodayeen, xataa uu ku khaldamay imaamka weynaa Abu Jacfar Altaxaawi oo ku aafaysan atacasub liabi Xaniifa, atacasub liabi Xaniifa. Bayhaqi baa ku eedeeyey kitaabkiisa Macrifat Sunan Alaathaar, wuxuu yidhi: Waa nin cilmigiisii iyo aqoontiisii oo dhanba ka gatay, Abu Xaniifa ka gatay bur. Marka fa acma allaahu basaratahu bilcasabiya, marka halkaasuu la maray. Wa maca dalika Bayhaqi laftirkiisu laa yaslam min alcasabiya lishaaficiya, laakiin wuu dhaamaa, wuu dhaamaa. Walxaqu yuqaal tacasub albayhaqi aqalu bikaiir min tacasubi Aطaxaawi. Ayib, laakiin asagu waxaa weeye Taxaawi axaadiis caddada ogtiisa saxiixa ka ah yuu isku degayaa in lagu jubaadho oo sansaar laga dhigo say u waafaqdo ra'yu Abi Xaniifa. Aad ba ugu afaysanya ya asagaa dhaama Ibn Cabdilbar. Bayhaqi iyo Abuxaawi Ibn Cabdilbar ba ka fiican, isagaa ka fiican xagga tacasubka. Asagu wuxuu ku aafaysan yahay Ibn Cabdilbar ra'y ljumhuur buu ijmac u arkaa, ra'y ljumhuur buu ijmac u arkaa. Wixii ka soo wuxuu waa shuduud, walaa cibrata bihi liannahu waa shuduud buu ku leeyahay. Hadday shan wadaad isku meel maraan, jumhuurtuna meel maraan, sansaar loo dhigahayaa. Idan faljumhuuru cindahu waa maxay? Waa maxalu cismatin, waa ijmac agtiisu, saasuu u arkaa. Aafadaasuu qabaa Ibn Cabdilbar, laakiin isagaa labada wadaadba Bayhaqi iyo Taxaawiba isagaa dhaama. Qolyaha marka waxay ku yidhahdeen Xanafiyada ah ee khamradu haddii laga sameeyo cinab laga sameeyo, ama ha ku waalo ama ha ku waalanin, cabbitaankeeda xaaraan ah, oo waa khamradii Qur-aanku sheegay leeyihiin, nabiguna sheegay. Laakiin cabbitaanaha kale ee maandooriyaha noqon kara ee ruuxa cabba sarqaamin kara, cabiddooda way bannaan tahay. Waxay xaaraan ku dhiciba markaa adugu sarqaanto. Halkaasay la mareen. Maxaa yeele khamro ma ahay leeyihiin cabbitaanada kale, askarad aw lam tuskir, khamraba ma aha. Wa inamaa taxrum, waxay xaaraan ku noqonaysaa biliskaar faqad. Iyadoo saas haddana khamra ma ahay leeyihiin. Idan midna ciladiisu waa aliskaar, sharaabna ciladiisu waa kownuhu uu yahay khamro. Cinab oo dhanba markuu khamroobo, khamro gaadho, cabbitaankiisa xaaraana, ama aad ku sarqaantid ama ha ku sarqaamin, marba hadduu khamroobo in la cabo waa xaaraan. Halkaasay taagan yihiin. Laakiin sharaabka kale isagoo khamroobay baa la cabbi karaa, laakiin wuxuu xaaraan noqon karaa markaad sarqaanto. Waad fahantaan u maray, warkaasay la socdaa. Baabu dikri alakhbaari, axaadiis sheegidiida baabta, alati akhbaartaasu ictalla ay cilaysteen oy qiil ka dhigteen bihaa ayada manduulka abaaxa sharaab almuskiri, maandooriyaha cabidiisa banneeyey. Ayib. Akhbarna Hanaad bnu Sari Abu Sari Alkufi can Abi Laxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Simaak bni Xarb can Ilqasim bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxman bn Cabdillahi bn Mascuud can Abi Burdata wasmuhu Hani ibn Niyaar Alansaari qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: qaala rasul sal ly slam: ishrabuu, caba, fi duruufi, weelasha ku caba, jamcu darfin, walaa taskaruu, ha sarqaamin. Tafarada bihi الnasaa'iyu, waana xadiid munkar cinda alxufaad. Qaala Abu Cabdiraxman Nasai wuxu hada xadiiثu munkarun, waa xadiid daciif ah oo la inkiray. Walmunkaru laa yataqawى bالshawaahidi walaa bimutaabacaat, lianna maa saara munkaran fadaa'iman huwa munkar. Wixii aad jasmiso inuu khata iyo gaf yahay, khata iyo gaf sax ma noqdo, isma bedelo. Shay khalad ahaa sax marnaba ma noqon karo. Saasaa ujeeda munkar hadday ku dhan hadduu bes weeye, xadiidka ma soo kacaay, waa daciif baa kuu dhaanta, bal huwa waahin baa kuu dhaanta. Ayib, wahada xadiiثu munkar haalita, waxaa ku khaldamay fiihi xadiidka Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi. Laa naclamu, mana ogin, ana axadan axad taabacahu inuu ku raacay wadaadka Sulaym Abulaxwas caleyh cala alxadiid oo min asxaabi axadkaasoo ka mid ah min asxaabi Simaak bni Xarb. Wa Simaak mar labaad laysa bilqawiy, ma tabar badno. Wa min qawaacid الnasa'i wuxuu idhi: laa yuxtaju fi alusuul. Simaak bni Xarb wuxuu ida infarada biaslin fahuwa bail. Simaak ibn Xarb wuxuu u yaqaana ida infarada biaslin, xadiid keligii hadduu wariyo waa batil bu asagu taagan yahay. Wadaadaba xoogu taxsiiniya asagu, laakiin Nasa'i wuxuu ka taagan yahay Simaak ibn Xarb meel fog buu ka taagan yahay. Wa kaana wuxuu aha yaqbalu kii aqbala shawaahidii mutaabacaadku ogol yahay, laakiin ida infarada biaslin falaysa bicumdatin. Wa kaana yaqbalu talqiina, talqiin buu aqbali jiray, in loo carabaaba ama loo meeriyo ama la hor ordo. Sheekhowsu sidaa ma ahaa buu iska dhihi jiray. Ha lama ogole ma waa inaad tira waxaanu ma warinin xadiidkaasoo kaadi ma ahay, allow sahal buu iska ahay wadaadka. Qaala Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: kaana Abulaxwas wuxuu aha yukhti kii ku gafa fi hada alxadiidi, kanuu ku gafi jiray bitacyiin, ma aha meel kale baa sii aadi. Inagu soo sheegnay wuxuu ku gafay, waxay ku cileeyeen culummadu xadiidka afar cilo. Saddex hadduu sheekhu soo sheegay, midna gadaal buu ka sheegi doona. Midda koobaad waa tafarudu Abilaxwas. Waxyaabaha xadiidka ciladiisa lagu oda waxaa ka mid ah bacdama aad dabagasho turuqdiisa inaad ogaato ana waaxidan min aruwaat tafarada bihi.
Atafarud waa amaaro lagu ogaado cilada xadiidka, waa toosh lagu raadiyo cilalka atafarud. Ayib, ta labaad waa dacfu Simaak. Midda saddexaadna waa qubuulu atalqiin, waa aafo kale. Nin daciifa waxaa iska jira is-ilaaliya oon wax loo meerinayn oon loo carabaabin oo kala garan xadiidkiisi iyo kaan uusan warinin, sidiisa kale laakiin daciif ah. Midda afraadna waa mukhaalafatu shariikin liabilaxwas. Khaalafa waxaa khilaafay Shariik fii isnaadihi wa fii lafdihi, sidaa uu soo sheegay Nasaa'ina. Xufaad oo dhan baa maray raggii xadiidka ka hadlay. Alimaam Axmed bin Xambal baa ka mida oo yidhi xadidku waa munkar. Waxaa ka mida Abu Zurcat Alraazi, waxaa ka mida Abulxasan Cali bni Cumar Addaara Qutni, waxaa ka mida Abu Jacfar Alcuqayli, Bayhaqi baa ka mida isaguna fi sunan oo isaguna aad u caadhsaday xadiidka. Ayib, khaalafu waxaa khilaafay Shariik baa khilaafay fii isnaadi matniga, sanadka abtirka ku khilaafay, wa fii lafdi iyo matniguu sheegayba. Akhbarna Moxamed Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya alqaadi Dimishqi qaala xadana Yaziid bn Haruun Alwasiti buu u jeeda. Akhbarna Shariik bn Cabdillahi Naqaci alqaadi can Simaak ibni Xarb can ibni Buraydata Cabdullah can abihi Burayda. Oo marka sanadkan wuxuu ka dhigay Shariik min xadiidi ibni Burayda can abihi Burayda bn Xusayb Alaslami. Wadaadkan wuxuu ka soo dhigay min xadiidi Abu Burda hani ibn Niyaar Alansaari buu ka dhigay. Xagga lafdiga soo ma aha, waa ka ana rasul sal slam nah wuxuu ka reeb can idubaa'i, bocorka ama ubada ama qulucda in lagu diyaarsado sharaabka, lianna sharaabkii lagu diyaariye ee timir iyo cinab ka kooban durbo wuu kala goynaya, wuu khamroobaya, waa weel adag oo wixii lagu rido durbo uu isbedelay. Iyo walxantami ashuunka iyo walnaqiiri xeedhadii, cafwan, haantii laga qoray geedtimireedka, iyo walmusafati weelka la mariyey daamurka ama laamiga kubraha waxaa la socda. Uma qaala: inii kuntu nahaytukum can iduruufi fantabiduu fima badaa lakum wajtanibuu kula muskirin. Wa khaalafahu waxaa khilaafay Shariik laftirkiisa waxaa khilaafay, lanna Shariik waa xadiidku la taflo, lama aqbalo, lama aqbalo, maxaa yeelay maca mukhaalafati Abi Cawaanata lahu. Waxaa khilaafay Abu Cawaanata Wadaxa ibn Cabdillah Ishkuri baa khilaafay. Qaala wuxuu uhi Nasaai: akhbarna Abu Bakr bn Cali, mukhaalafadii Abu Cawaanu caddaynaya. Akhbarna Ibrahim bn Xajaaj Anniili qaala xadana Abu Cawaanata Wadax can Simaak can Qirsaafata imra'atin minhum, waa haweeney ay isku qoys ahayn wadaadkaa Simaak bni Xarb Adduhli, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: ishrabuu, caba cabitaanaha iyo casiirkaa diyaarsateen, walaa taskaruu, ha sarqaamina. Marka waxay leeyihiin waxaa meesha ka fahnay in sarqaanku unbaa xaaraana mooye khamradu aysan xaaraan ahay, sharaabka muskirku usan xaaraan. Warkaasay la yimaadeen qolyihii abaatiisha watay. Qaala Cabdiraxmaan Nasadicu: wa hada ayضa hayru haabitin, kii Abulaxwasna ma sugnayn, kii Shariigna ma sugnayn, kana ma sugna. Wa qirsaafatuhu haadihina, gabadhana laa nadri man hiya, ciday tahay ma naqaan. Waxaana ku jirta meesha ishaaro uu leeyahay imaamku: rijaalu kitaabi waa macruufuuna agtayda, waa aqaanaa, laakiin midaan ma aqaano. Wlmashhuuru sida caankaana waxaa weye can Caaisha ka caanbaxay hooyadeen khilaafu maa shay khilaafkii rawad ay warisay Qirsaafatu ay warisay canha can Caaisha ay ka warisay. Idan wuxuu ku celiyay xadiidka imaamku laba cilo: jahaalatu Qirsaafa oon la garanaynin, sidaasayna xufaadu sheegay inay majhuulo tahay, Dahabi, Ibn Xajar iyo keyrkoodba. Wuxuu kaloo ku cileeyey mukhaalafatu lmashhuur, xadiid hariib oo fardi ay la timid oo khilaafsan wixii ka caanbaxay can ummina Caaisha radi allahu tacala canha. Akhbarna Suwayd Nasr Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak can Qudamata bni Cabdillahi Alcaamiri. Wadaadka waxaynu soo sheegnay rawaa canhu Yaxya bni Qataan wa Cali bni Cubayd, cafwan, Yaxya bni Cubayd wbn Mubaarak wa jamaca min almuxadisiin. Waxaana uu tawhiiqiya Ibni Xibaan. Dahabina wuxuu ku yuri fi taarikh islam saduuq saduuq. Ibnu Xajar iyo shaarixuna waxay iskaga dabagaleen inuu daciif yahay, bimacnaa maqbuul, sawaabna ma aha sida ayada. Ana Jasrata binti Dijaaja, Dajaaje iyo Dijaajaba waa la akhriyay, Alcaamiriya, xadaadu waxay u sheegtay wadaadka Cabdulaahi ah, qaalat waxay tidhi fii xadiiiha: samictu Caaishatan maqlay radi allahu tacala canha sa'alaha iyadoo weydiiyey unaasun dad ay weydiiyeen, kullum dhammaantood yas'alu Caaisha weydiinaya can inabiidi, can xukmi nabiid, ashribada kale iyo cabitaanaha kale weelasha lagu diyaarsaday. Yaquuluuna iyagoo le weliba markay weydiinayaan: nantabidu waxaan ku tuurannaa sharaabka, nambidu tamra, timirtaan ku tuurannaa weelkeeda, qudwatan hiraabta ama aroorti, wanashrabu waxaanu cabnaa cashiyan galabkii iyo nis dambe. Wanambidu waxaan ku tuurannaa cashiyan galabkii baan ku tuurannaa, wanashrabu qadan aroortina waan cafwan qudwatan hiraabta ama aroorti baanu cabnaa. Ka warran, su-aashaasa weydiinayaan. Sharaab timir iyo cinab iyo waxyaaba noocaasaan weel ku ridayna, biyaan ku shubayna, waa ku daboolayna, waa ka tagayna galabki, beri aroortina waan cabayna, waa ku quracanayna.
Ama galabkii baan, aroortii baan ku shubanaynaa, habeenkii baan ku cashaynaynaa. Hooye ka warran baa layidhi. Qaalad hooyadan waxay tidhi: laa uxilu muskiran. Warka soo gaabiya, qudwatan iyo cashiyatan iyo nantabidu joojiya. Sideeduba laa uxilu muskiran, maandooriya idin xalaalayn maayo. Wain kaana khubsan, rooti ba Allah ka dhigo, jabaati ba Allah ka dhigo iyo kibis. Yani hada fiqu saxaaba, fiqu saxaaba ku kaa. Wain kaana khubsan, rooti ba Allah ka dhigay tiri iyo kibisba. Wain kaana maaan, biyo cadba ha noqdo, biyo cadba ha noqdo. Qaalataa waxay ku celisay hooyadeen alaaa maraatin, saddex goor. Tafarada bihi nas, muxuu ku baabi'inaya? Hada huwa almashhuur can Caaisha. Caaisha fiqigana caanka ah. Markaasay qirsaafo la timid, waxaan la garanayna qirsaafo la soo xaadirtay. Yacni muskir waa sax, maxaa yeele cumuum alcila ku jira. Nabigu hadduu ku xidhay xukumkii maandooriye, biyaha hadday maandooriye noqdaan waa xaaraan. Rootigaanu cunayn hadduu maandooriye noqdo waa xaaraan. Buluubaanka iyo jaamkaas la dhacaysan hadduu noqdo maandooriye waa xaaraan. Soo sidaa maaha? Wain kaana khubsan wain kaana maaan, fiqi saxaaba sidaa wey. Akhbarna Suwayd Nasr Almarwazi qaala akhbarna Cabdullah bn Mubaarak can Caliy ibn Mubaarak Alhunai, waa inaga soo maray nin iqa inuu yahay, ila ana xadiiثahu can Yaxya bn Kasiir aطa'i fiihi nadar, walaysa hada minhu, cafwan. Qaal xadaثatna Kariimatu bintu Hamaam, gabadha Kariim bintu Hamaama rawaa canha Caliy, hadda aynu maray ibn Mubaarak Alhunai, wa rawaa canha Yaxya bn Kasiir aطa'i oo weynba, wa Muxamed ibn Mihzam Alcabdi, warawaa laha الnasa'iy Abu Daawuud walam tujarax, wax jarxiyana ma jiro, waxtaja biha الnasaa'iyu. Waan socodsiinaynaa bay ila tahay inta hawshaa mar hadday halkaa marto. Annahaa samicad, macana waa min kibaar taabiciin baa lagu tiriya gabadhu. Annahaa samicad Caaisha maqsay radi Allahu tacala canha, uma almuminiin ahayd, taquulu ayadoo leh: nuhiitum muslimiina, waxaa laydinka reebay can iddubaa'i, ubbada iyo qulucda. Nuhiitum, waxaa laydinka reebay can ilxantami, ashuunka. Nuhiitum, waxaa laydinka reebay can ilmusafati, weelka la laamiyeeyey ama la daamureeyey. Uma aqbalat cala annisaa, dumarkii ba isku soo majirtay. Waa laydinka reebay weelashaas sharaabkaad ku diyaarsan jirteen baabaa la idiin diiday, iyadoo laga baqahayo inay khamra idin dhuumato. Marka maxaad moodaa weye biyihii ayagu isbedelay ee doorsoomay, weelkii baaba laguu diiday. Uma aqbala cala nisa, dumarkii bay soo qaabishay. Faqaala, waxay tihi hooyadeen: iyaakunna, dumarow iska ilaaliya, waljara alakhdara, iyo ashuunka cagaaran. Akhdarkaasi midab la mariyey miyaa mise waa ashuunka markaa qoyan ee markaaba la samey dhoobadiisa ay qoyan tahay? Wadaadda waxay dhaheen waa markaa dhoobadiisu ay qoyan tahay wey. Maxaa yeelay midka qoyan durba biyaha waa kala gooye, wuu ku xoog badan yahay kii qallay ee khafiifay ee qoraxdu ka saxarsatay ee dabaysha ku dhacday. Marka labada macnaha waa la sheegaa, waa ashuun ashuumaha kale ka daraa oo biyaha durbe khamre ka dhigahaya wey. Wain askarakunna, hadduu idin sarqaamiyay tiri Caaisho, maaun maau xubikunna, cafwan, xubikunna, xubigu waa jamcu xibaab baa lagu jamciya, waa ashuunka weyn, ashuunkan weeye xubigu hadda. Ayib, ma aha jacayl, maaha waxa laga hadlayo, waa ashuun waxa laga hadlaayo weyn oo dakhmi ah. Wain askarakunna, hadduu idin sarqaamiyo, maau xubikunna, ashuumihiinna biyahoodu, falaa tashrabnahu, ha cabbina bay jiri. Ashuunka biyahaad ka cabbayseen ee intay la fooxiyo galaaska la dejin jiray, la qaboojin jiray, haddii lagu sarqaamayo waa xaaraan, lama cabbi karo. Idan hooyadan waxay ku xidhatay cilladii waa ashurb maa min shanihi an yuskir, sharaabka ay dhici karto in lagu sarqaamo, maxaa xaaraan ah? Cabbitaankiis. Cilatu taxriim waa maxay? Waa ashurb. Marba hadduu sharaabka min shanihi an yuskira, shurbigiisaa xaaraan ah, sawaaun sakirta bihi aw lam taskar bihi. Ayb, ama ku sarqaan ama ku sarqaabi. Fiqiga saxaabada sidaas wey. Akhbarana mima tafarada bihi nasaa'i, kii hore iyo kanba axaadiista badankeed caawa socota min zawaa'id anasaa'i cala alkutub asita, cala kutub alkhams, kii ka sii horreeyey kulli waa zawaa'idiisi. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaana Aban ibnu Samcata Alansaari qaala wuxuu uhi wadaadka: xadatatnii waalidatii, hooyadii baa ii warrantay, Umu Abaan baa la yidhahdaa, can Caaisha radi allahu tacala canha annaha su'ilat, hooyada in la weydiiyey bay sheegtay, can alashribati, cabitaanaha ay dhici karto inay khamroobaan. Faqaalad waxay tidhi hooyadeen: kaana rasuulu ullah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yanhaa kii ka reeba ummaddiisa, can kulli muskirin, maandooriye walba ee ka fogaada. Tafarada bihi nasaa'i. Marka hooyadiibaa xoogow lagu sheegaa jahaalatulxaal lagu sheegaa. Hadda horan waynu soo maray Umu Abaan markaan kitaab soo maraynay Alqasaama iyo kitaab aliimaanba.
Idan taa waa dhammeeye sheekhu. Wactalluu, waxay kaloo cilaysteen buuri bixadiidi Cabdillahi bni Shadaad can Cabdillahi bni Cabaas, xadiiday ka wariyeen Cabdullahi bni Cabaas min ariiqi Cabdillahi bni Shadaadna cilay ka dhigteenoo wixii Ilaahay xarimay rasuulkiisana xarimay ku bannaysteen. Ahbarna Abu Bakr bn Caliy Almarwazi qaala ahbarna Alqawaaririyu wasmuhu Cubaydillahi bni Cumar Alqawaariri qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid bnu Dakwan Albasri qaala samictu, waxaan maqlay cafwan, ibna Shubrumata wasmuhu Cabdullahi bnu Shubruma, Abu Shumrata Alkuufi, qudaadii Kuufe ee caanka ah wey, nin qaadi oo caalima ayuu ahaa. Yadkuru, asagoo xadiidka sheegaya, can Cabdillahi bni Shadaad ibn Alhaad ka tabinaya can Ibni Cabaas qaala Ibni Cabaas wuxuu yidhi: xurimat alkhamru, waa sida iyagu wataan, khamradii waa la xarimay, qaliiluhaa keeda yar iyo wa kaiiruhaa keeda badanba, wasakaru, sarqaankana waa la xarimay, min kulli sharaabin, cabitaan walba. Maxay rabaan marka? Khamradu askarad oo lam tuskir waa xaaraan bay dheheen, licayna bay xaaraan u tahay, xadiidka iyo wataan. Wasakaru, sarqaanku, min kulli sharaabin waa xaaraan, cabitaan walboo la caba oo aan ka ahayn cinabkana waxaa ka xaaraana inuu ku sarqaamiyo, inaad adigu sarqaanto baa ka xaaraana. Khamraduna keeda yar iyo ka badanba waa xaaraan. Inta yareedan ku sarqaamayn haddii kiisaban lagu sarqaamay waa xaaraan, waa xaaraan bay yidhaahdeen. Idan almuctasiru min maa'i alcinabi waxay mareen sida islaamku qabay la qabaan. Ayib, biyo walboo cinab laga sameeyey oy dhici karto in lagu sarqaamo khamroobayna lama cabbi karo, halkaasay taagan yihiin. Laakiin biyooyinka kale iyo casiirada kale iyo juusaska kale waa maxay? Waxaa ka xaaraana dheheen wasakaru, sarqaanka xaaraana, min kulli sharaabin oo hayriha sharaab alcasiir ah, casiir alcinab ah. Tafarada bihi Nasaa'iy. Xadiidkana waa cilay, wuxuu ihi Ibnu Shubrumata, wadaadkan Ibnu Shubruma lam yasmachu min Cabdillahi bni Shadaad, waa munqatic mukhaalif lima huwa mashhuur can Ibni Cabaas, waa munqatic khilaafsan wixii ka sugnaa sayidina Cabdillahi bni Cabaas. Marka inqiaaci buu caddayn doonaa. Akhbarna Abu Bakr bn Caliy qaala xadaana, cafwan, Surayj ibnu Yunis Abulxaarith Albaqdaadi qaal xadaana Hushaym Bashiir Alwasiti can ibni Shubrumata qaala, wuxuu ihi xadaanii iqatu. Soo ma aragt baasha inay fashilantay? Horaan maxay soo ahayd? Ibnu Shubruma can Cabdillahi bni Shadaad bay ahayd. Haddana waxay noqotay waxaa dhex galay xadaanii iqatu, waa tawhiiqu mubhamin, tawhiiqu mubham laa yuqbal cinda jamaahiir almuxadisiin. Haddaad tiri xadaanii iqa, xadaanii man laa atahim, xadaanii iqatu dabt alxaafid, aday kuu taallaa, sheeg ninka. Haddaad sheegto markaasaan kala baxaynaa. Haddana waxay leeyihiin wuxuu u qariyoba qabaaba. Ninku nin iqa hadduu yahay oo caana waa lagu faantamaa, bannaankaa la soo dhigaa, sheekh hebel baa ii sheega la yidhahdaa, waxaad u asturtay war baaba meesha ku jira. Odayga Somali muxuu anugu dheel dareen baa iga gala, maxaa habeen baa la tumaa buuri, hadday xalaal tahay maalinkii maa la tuma buuri, maxaa habeen loo qarsanaya iyo mugdiga? Marka wuxuu u qariyo buu qabaa bay dhaheen xufaadda qaarkood. Almuhim lama ictimaadayo. Bacd alxufaad waxay yidhahdeen xataa hadduu imaamku yahay miman laa yarwi ila can iqatin laga dhegaysan maayo dheh. Walow kaana araawi miman laa yarwi ila can iqa, hadduu dhaho xadaanii iqatu laga dhegaysan maayo, wuxuu u astur dareen baaba jiray dheh. Markan hadduu bannaanka dhigo waaba naqaanin xalaal u ahaa, laakiin muxuu tan u qariyey, muxuu asturay? Meesha timir laf baa ku jirta wey. Can Cabdillahi bni Shadaad ibn Alhaad can Ibni Cabaasin qaala Ibn Cabaas wuxuu uhi xurimat alkhamru bicayniha, khamro waxaa loo xarimay qudh laf ahaanteeda, ama ku sarqaan ama ha ku sarqaamin wey. Qaliiluhaa keeda yar iyo wa kaiiruhaa keeda badanba. Wasakaru baa la xarimay, sarqaanka iyo waalashadaa la xarimay, min kulli sharaabin, sharaab walbo oon ahayn khamro ahayn bay dheh. Intaa kuma dayn, wuxuu uhi khaalafahu inqiaac horta qabsuu, wabitaali haddana waxaa qabsataa mukhaalafo la khilaafay asaga. Khaalafahu Ibnu Shubrum waxaa khilaafay Abu Cawnin Muxamed ibnu Cubaydillaahi Athaqafi. Akhbarna Axmed ibn Cabdillahi bn Xakam ibn Lkurdi, xalay baynu soo marray, habeen hore baynu soo marray. Qaala xadaana Muxamed Jacfar, Maxamed Jacfar Gundar weeye had. Wa akhbarna sanad labaad Alxusein Mansuur ibnu Jacfar Annaysaburi Abu Caliy qaala xadaana Axmed bn Xambal qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar. Marka ujeedadu waxaa weeye Axmed ibn Xambal waxaa isu taabacaynaya Axmed ibn Cabdillahi bn Alxakam, kilaahuma can Muxamed ibn Jacfar Gundar. Qaala wuxuu uhi Gundar Xadaثna Shucbatu can Miscar bni Kidaam Alkuufi can Abi Cawn Muxamed bni Cubaydillaah Athaqafi, haddaad soo marayseeni, can Cabdillahi bni Shadaad can Ibni Cabaasin qaala: xurimat alkhamru, khamradii baa la xarimay, bicaynihaa, laf ahaanteeda loo xarimay, qaliiluhaa keeda yar iyo wa kaiiruhaa keeda badanba. Wlmuskiru somaat inu khilaaf. Wlmuskiru tiiro maxay ahayd? Wasakaru waa lagu khilaafay wey. Maxaa idiin dhigan? Wlmuskiru baa sax ah. Inuu caddeeyo muxuu rabaa? Inuu mukhaalafo matni a caddeeyo rabaa. Maxaa yeelay haddii kale waa isku mid, wax farqi uma dhexeeya imaamku. Maxaa u dhexeeya teoriya tan? Muxuu idiin sheegayaa? Idinku wixiina de waxaa weye wixii dhan isku mid bay noqonaysaa, laakiin Nasaa'i siduu rabo waxaa weeye riwaayadan dambe walmuskiru wey. Walmuskiru maandooriyaha la xarimay min kulli shay, yani waa maxay? Walmuskiru waa muxaramun licaynihi asaguna min kulli sharaabin, sharaab walba oo la cabo kiisa muskirka ama ay dhici karto dadku inay ku sarqaamaan, cabitaankiisa xaaraan asaguna. Lam yadkur muusan sheegin Ibn Alxakam, muusan sheegin qaliiluha wa kaiiruha muusan sheegin, ee waxaa uu sheegay weeye Xusein Mansuur baa sheegay lafdigaas. Saa darteed shaarixu maadaama ay sidiinoo kale ka noqoto matnigiisi, wuxuu yidhi ma garanay wuxuu u keenay sanadkan dambe mukhaalafa kuma jirteen, dariiqan dambe uu yidhi laa mukhaalafata. Waa runtii, haddii ninkay ka noqoto wasakaru ka noqoto isku mid bay ka noqon. Ayib, kubrahay ku saxan tahay, halkan anigu waa igu saxayaa nuskhada aan hayo. Walmuskiru wey. Akhbarana Xusein Mansuur Abu Cali Naysaburi qala xadaana Axmed bn Xambal qala xadaana Ibrahim ibn Abilcabaas Asamiri, cafwan, waa nisba ilaa sura man ra'a, magaa hadda Saamura la yidhahda Ciraaq ku talla soma arag magaaladaas wey. Qaala wuxu uhi xadana Sheekh ibn Cabdillahi Nakhaci can Cabaas ibni Dariixin Alkuufi Alkalabi can Abi Cawn, Abi Cawnka haddaad marayseen, can Cabdillahi bni Shada bni Cabaasin qaal: xurimat alkhamru, khamrada la xarimay, qaliiluha keeda yar oo kaiiruha keeda badan, iyo wamaa askara min kuli sharaab. Wamaa askara tan dambe waxay ku xoojinaysaa lafdiga hore inuu yahay riwaayada Abi Cawn almaxfuud canhu waa muskir, ee asakar shuqulkuma la asago Abi Cawn. Iyo wamaa askara, wixii sarqaamiyo ummadda oo min kulli sharaab, cabitaan walba ah. Caaisha ka fiican maxay tihi? Walow kaana min khubsin, walow kaana min maa'in. Irbadaha hadda la isku diro hadda lagu sarqaamaya ka warrama. Kiniin hadda khamraa la keenay baa lagu yidhi, kiniin sida khamrada loo laqa, kiniin khamraa oo sida khamrada loo kiniinkii loo laqahayo, kadibna aad sarqaamayso. Mid sidii sharoobada loo cabi baa jiraa la yidhi. Waxay doon ha noqoto, kullu ma askara waa maxay? Waa xaaraan. Ayib, walow kaana biyihii ashuunkaba Allah ka dhigo. Ayib, qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yihi: wahada wlaa bisawaab. Saxiix, wahada awlaa, kanaa ku mudan, bisawaabi, xaq iyo sawaab, min xadiidi Ibni Shubruma wa Hushaym Bashiir, iyo xadiidka Hushaym Bashiir laftirkiisu, ila asagu wuxuu soo wariyey wasakar buu wariyey, asaga laftii ma daynhayo, wasakar buu soo sheegay. Wa Hushaym Bashiir Asulamina kaana yudalis, waxbuu tadliisin jiray. Walaysa fii xadiiihi, xadiidkiisa laftirkiisu kuma jiro Hushaym Bashiir dikru samaaci min Ibni Shubruma. Hushaym Bashiir waa mudalis, waqad cancana wey, waqad cancana. Waa inaga in badan soo sheegnay almuxadisuuna alkibaar mudaliska cancanays waxba kuma cileeyaan maa lam yadhar. Nakaara hadday muuqatahaa waa kugu dhagahayaan, leannu nakaaradan meesha taalla cidda loo tirin kara u aanaysan waxaa weeye ragga meesha ninka u liita ama mudaliskaa loo dhigi. Intii nin iqa ah oo hayru mudalisa la saari lahaa waa in la siiyo ninkeedii, ninkay u nugul waa in loo dhiibo. Ayib, wa riwaayatu Abi Cawn Athaqafi baana ashbah u eg bima rawaahu hiqaatu can Ibni Cabaas. Ibni Cabaas waxay hiqaadu ka wariyeen xadiidka Ibni Cawn ba Abi Cawn baa u eg ka Ibnu Shubruma iyo kii Hushaymna. Bul Allah ka sugi Nasaa'i ku leeyahay dacwada uu sheegtay ee riwaayaat athiqaat can Ibni Cabaas wuu sardin doona Ibn Nasaa'i, ka hari maayo. Shan taabici buu keeni doonaa Ibn Cabaas ka wariya khilaafa maa rawaahu Ibnu Shubra can Ibni Cabaas. Hadduu bilaabaya riwaayaadkii. Akhbarana Qutaybatu can Sufyaan, Qutayba bnu Saciid can Sufyaan ibn Cuyayna way hadda, can Abiljuwayriya, waa soo marteen habeen dhoweyd, wasmuhu Xitaan ibnu Khufaaf Aljarmi. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas: sa'altu Ibna Cabaas, Ibna Cabaas baan weydiiyey. Waxaan ku soo marray xadiidka isagoo min ariiqi Qutaybata can Abi Cawaana ah baan habeen dhoweyd soo marray. Ayib, haddana waa Qutayba can Sufyaan, Sufyaan iyo Abu Cawaana ismutaabacayna. Marka sa'altu ibn Cabaas baan weydiiyey, wa huwa musnidun dahrahu, isagoo dhabarkiisa ku tiiriyey, ila alkacbati, beytka Ilaahay. Maxaan weydiiyey? Can ilbaadaqi, baadiq baan weydiiyey. Waa inaga soo marray, waa sharaab laga sameeyo cinabka oo dabka intii la yar saaro oo la halaalmiciyo, durbe lagala boodo. Ayib, waa sharaab aan aad loo karinin wey oo isla markaaba khamroobi kara. Faqaala wuxuu yihi Sayidina Ibn Cabaas: sabaqa Muxamadu calayhi الsalaatu wasalaam, Nabi Maxamed baa kala dhaqay taxriim iyo mancid albaadiqa. Baadiqu waa magac dambe oo gadaal ka yimid, nabiguna uusan ogeyn, saxaabadu ay soo gaadheen. Marka wuxuu uhi baadaqu soo sharaab wax sarqaami ma aha, Nabi Maxamed baa ka horreeyey. Waa sambuus laga addimay buu ihi, sambuus laga addimay. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa xarimay wax walba oo maandooriye ah. Marka ama baadaq dheh ama buudaq dheh, aday ku taal. Wamaa askara, wixii dadka sarqaamiya, fahuwa xaraamun, waa xaraam. Qaala wuxuu idhi wadaadkii ahaa Abuljuwayriya, soo ma ahayn? Abuljuwayriya wuxuu yidhi: ana awal carabi sa'alahu. Habeen dhoweyd fasa'alahu rajulun buu idin soo yidhi. Waxaa idin soo idhi waa asaga qudhigiisa, kama fii riwaayat Albukhaari, riwaayadda Nasaa'ina maba xusuusnay. Qaala wuxuu yidhi: ana awal carabi, carab ninkii u horreeyey baan ahay buu sa'alahu Ibn Cabaas weydiiyey can xukmi lbaadaq, baadaqa xukumkiisa anaa weydiiyey. Maxaa yeelay Nabi Maxamed wuxuu la hormaray xukum cad oo ah wax walba maandooriya waa xaaraane ka fogaada, magaci dooni ha loo bixiyo. Ayib, maxaad marka haysaan? Horta waxaad haysaan Abuljuwayri can Ibni Cabaas, waa riwaayatu iqa can Ibni Cabaas buu bilaabay Nasaa'i. Mid kale hadda, akhbarna Isxaaq Ibrahim qaala akhbarna Abu Caamir Alcaqadi Cabdilmalik bni Camr, waad garanaysaan haddii, wanadr bnu Shumayl wawahb bnu Jariir, qaaluu jamaacadaas waxay xaddaana Shucbatu can Salm bni Kayl Alxadrami samictu Abalxakam wasmuhu Cimraan ibn Alxaarith cafwan yuxaditu can Ibni Cabaas. Abulxakamna qabsada marka iyadana, Abulxakamna hadda waan haynaa, Cimraan ibn Alxaarith, Xitaan ibnu Khufaafna waad soo marteen Abuljuwayriya. Wuxuu ihi Ibn Cabaas can Ibni Cabaasin yuxadiu isagoo ka tabinaya xadiidkan maqlay can Ibni Cabaasin: man sarahu, ruuxay farax gelinayso, an yuxarima, inuu xaaraam yeelo, in kaana muxarima, hadduu xarimahaya asagu, maa xarama allahu warasuuluh falyuxarim الnabiid. Waaba soo degay Ibn Cabaas, wuxuu idhi ninkii doonaya allihi rasuulkii waxay xaaraam ka dhiga inuu xaaraam ka dhigo, nabiidka iyo sharaabka maandooriya ha xarimo. Annabiid aladii yuskir weeye. Hadda say isku qabato, biyo walboo la qooshtay saxaabigu ma xarimahayo. Horena waynu soo wuxuu u jeedaa nabiidku waaba kii la isku hayaba, waaba maxalu khilaafka. Marka Ibn Cabaas fatwadiisu waa nas fi maxal nisaac, inaan waranka aan loo tiirin karin. Man sarahu, ninku ruuxay nin jecel wey diin doonaya, an yuxarima, inuu reebo oo xarimo, in kaana muxariman lishay wey, maa xarama allahu warasuuluhu falyuxarim. Ninkii doonaya inuu xarimo wuxuu ilahay rasuulkiisa ay xarimeen, falyuxarim, ha xarimo, ummadda ha ka reebo annabiid alladii yuskir buu u jeedaa. Tafarada bihi Nasa'i, waana xadiis saxiix. Ariiq afraad, saddexaad aan dhaho hadda, taabicii saddexaad. Akhbarna Suun Nasr Almarwazi akhbarna Cabdullahi Malik can Cuyayna bn Cabdiraxmaan can abihi, aabihi Cabdiraxmaan ibnu Jawshan, Cabdiraxmaan ibnu Jawshan baa la yidhaha hadee, Alkhatafani. Qaala wuxuu uhi taabicigaas: qaala rajul Ibni Cabaas, nin baa Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi: ini imra'un baan anugu, nin baan min ahli Khuraasaan, Eeraan iyo Afghanistaan baan ka soo jeedaa bur anugu. Wa ina ardanaa, dhulka annaguna, ardun baaridu, waa dhul qabow, baraf ka dhacahayo. Biyahan kululaaday ee karayna markaad cabto dhaxantaa kaa kacaysa, dhulku waa qabow yahay. Wa ina annaguna wuxuu natakhidu, waxaanu samaysannaa saan iskaga difacnaa qabowga iyo barafka, sharaaban, sharaab baanu samaysannaa, nashrabu, aanu ka cabno, min azabiibi, zabiib baan ka samaysannaa, waalcinabi, cinab baan ka samaysannaa, wa hayrihi, giley iyo digir baan ka samaysan iyo midho kale. Waqad ushkila calaya, bush baan laigu furay buuri. Hawsha aan wateen iskaga difaacaya barafka iyo qabowga iyo dhaxanta, cudur baa lagu keen wadaadda waxay waa xaaraan. Ibn Cabaas hawsha ka jawaab: waqad ushkila, waa layga labay buu ihi, calaya, dushayda masaladu waa iga gadmatay, ii caddey buuri. Fadakara lahu, fadakara rajulku Khuraasani wuxuu u sheegay lahu Ibn Cabaas duruuban, noocyo oo min alashribati, cabitaano kala duwana wuu tiriyey. Fa akara, waa badi weliba sharxi wadaadka Khuraasaanigaha, xataa danantu, ilaan maleeyey bui annahu Ibn Cabaas lam yafham, inuusan fahmin wuxuu sheegay wadaadku. Xaamadu mugti qayb baa su'aal shibcan kugu weydiino soo koobi, nina inaad ka qabata mooyeen suu u wado iyo waqti kaa diliba. Marka waxaa helay wadaad asagoo showda baashu dhibtay, sharaxba ka bixila.
Ayib, faqaala Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi: "Inaka qad akarta calay, warka waad igu badisay, iga dhegayso war kooban. Ijtanib, ka fogow, maa askara min tamrin aw zabin aw hayrihi." Khulaasadu waa intaa. Ijtanib, ka fogow, maa askara ay maa min shani an yuskir, waxay dhici karta in lagu sarqaamo, oo min tamrin timir ah, aw zabib ama cinab ah, aw hayrihi ama gelley iyo wax kale ah. Tafarada bihi Nasa'i. Meeqa taabici maraynaa? Saddex baynu maraynaa: Abuljuwayriya, Abulxakam iyo Cabdiraxmaan ibnu Jawshan Alghatafani. Taabici afraad ma rawaahu hiqaatu alahbaatu can Cabaas weeye. Hadda akhbarana Abu Bakr bn Caliy qaala xadana Alqawaaririyu. Maxaynu soo marnay magacii? Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariri. Qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd qaala xadana Ayuba Sakhtiyaani can Saciid bni Jubayr Alasadi can ibni Cabaasin qaal: nabiid lbusri baxtun laa yaxilu. Nabiid lbusri, curdanka timirta sharaabka laga diyaariyo, laa yaxilu, ma bannaa. Khabarka waa dhacay. Xaala kownihi baxtan ay khaalisan, ama wahwa baxtun, isagoo khaalis ah, isagoo saafi ah oo solome oo keligii ah haddii laga diyaariya sharaab maandooriye noqonaya, waa xaaraan. Iska bada wax kala lagu daray, iskaba jooji. Nabiid lbusri, curdanka timirta, waana soo mar busri soo maahayn, laa yaxilu, ma bannaano, baxtun wahwa baxtun, asagoo keligia, khaalisun maxdun weeye, wahuwa khaalisun munfarid ah. Bacdu nus waxay qorayaan suxtun oo siin ah, marka isma keenayso. Markaa nabiid lbusri laa yaxilu wahwa suxtun, yani laa yaxilu bay fasiraysa. Marka iyada waa nuskhda shaarixa, wahuwa suxtun baa u qoran, suxtun baa u dhigan, laakiin kubraha iyo kutubta waxaa ku yimid baxtigaas. Baxtiguna waa isagoo keligii. Halkaasuu Ibn Cabaas ka taagan yahay. Wuxuuna u jeedaa waa markuu haddee uu yahay maandooriye. Taabiciga hadda waa kuma? Waa Saciid bnu Jubayr. Afar. Mid shanaad, akhbarana Maxamed Bashar bn da shekhu jamacati qala xadana Maxamed ibnu Jacfar qala xadana Shucb bn Xajaaj can Abi Jamrata, waa turjumaankii, afhayeenkii, annaatiq alrasmi bismi Ibni Cabaas wey wadaadka Abu Jamra, Nasr ibni Cimraan baa la yidhahdaa, Nasr ibni Cimraan Addubaci. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: kuntu waxaana utarjimu mid kala afceliya bayna Ibni Cabaasin wa bayna annaas. Ibn Cabaas markuu waayey hadda ummadoo dhan kusoo jabtay fataawidii, makuuna fadhin jiray Basrana, waa asigii waagi dambe u dambeeyey. Marka dadku waa badan yihiin, hadalka in la gaadhsiiya u baahan yihiin, mikrofon ma jiro. Markii hadda lagugu geedaama adoo mikrofon haysanin, inta kugu sokaysay kugu dhagan baa ku maqli, ummaddaa kale waxba maqli mayso. Marka waa mubaliq buu u ahaa. Fa aatathu imra'atun, haweeney baa u timid, tas'alu, weydiinaysa, can nabiid aljari, ashuunka sharaabka lagu diyaarsaday ee maandooriyaha noqon kara. Fanahaa canhu, waa ka reebay ashuunka nabidkiisii haweenaydii. Qultu waxaan ihi: yaa Abaa Cabbaasin, waa kunyada Cabdulaahi, inii aniga naftirka haweeneyd markuu u fatwooday yaa dareen gale wadaadkii Abu Nasr, Abu Jamra ahaa. Bacdu nus Abu Xamsay qorahaya, waa khata, Abu Jamra la rabaa. Ayib, inii anigu antabidu, waxaan sharaabka ku tuurtaa, fii jaratin khadraa, ashuun cagaaran, nabiidan, sharaab baan diyaarsadaa, xulwan macan, fa ashrabu, waan cabbaa, minhu xaggiisa, fa yuqarqiru batnii, calooshaydu ka qurjqurjcsiyaa buuri. Markaan cabbo caloosha baa shaqadh ay bilowdaba, shanqadh qurqashac bay la kacaysa, buuq bay bilaabaysaa caloosha. Idan markaa wuxuu dareemay biyo miyir qaba inaysan ahayn. Biyo miyir qaba hadday yihiin caloosha maysan waaleen. Marka halkaasuu kala baxay wadaadka taabici, dareen baa galay. Qaala wuxuu yihi: laa tashrab minhu, ashuunkaa mar dambe ha ka cabbin xaggiisa. Wain kaana, haba noqdo sharaabka ku jira ashuunka, axlaa min alcasal, malabba ha ka macaan, ha u dhowaaninba, ka carar. Saxaabiga halkaa taagan buu Ibnu Shubruma u tiiriyey hawleynu shuqul ku lahayn. Marka xufaadu gar bay leeyihiin, xufaadu gar bay leeyihin. Meeqa taabic hadda aan maraynaa? Shan soo maa? Ma ka hadhay mise weli u wadaa? Ayib, akhbara Abu Daawuud, Abu Daawuud Tayaalisi miya? Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayf, Abu Jamr mu soo celinaya soo maaha. Akhbara Abu Daawud Sulayman ibnu Sayf Alxaraani qala xadaثana Abu Cataab wahwa Sahl ibnu Xamaad qala xadaثana Qura ibnu Khalid Asaduusi qala xadaثana Abu Jamrata Nasr ibnu Cimraan, haddaynu maraynay. Qaala wuxuu qultu Ibnu Cabaas, waxaan ku idhi: ina jaddatan lii, islaan ayayday ah, tanbidu lii, waxay igu turta. Ayayna waa taqaanaa, wiilkeeda way koshkosho, way dhalaalico, waxun bay la daba socono, dhaqaalama ku taqaana ayey. Ina jaddatan lii buhi, ayay anigu aan leehay, Tanbidu lii, waxay ii diyaarisaa nabiidan, sharaab bay ii diyaarisaa, fii jarin, ashuun bay igu diyaarisaa. Ashrabu, aan caba buui, xulwan, isagoo macaan baana caba. Wuxuu yidhi laakiin Cabdullaahiyow, in akartu minhu, wax badan haddaan ka cabo, fajaalastu alqowm, muslimiinta aan la fadhiisto, khashitu, waxaan ka cabsadaa, an aftadixa, inaan ceeboobo buuri. Hal galaasi haddaan ka xado waan roonay, haddaan laakiin dhowr galaas ka cabo oon soo aado fadhiga iyo meesha xadiiska lagu yeedhinayo, inaan sarqaamoon liicliica dhici karta baroon ceeboobo. Marka dareenkaasuu u sheegay ayayna haddii biyo fiican wiilkaada siiba isleedahay. Khashitu, waxaan ka baqayaa, an aftadixa, inaan ceeboobo. Faqaala, wuxuu ihi qadima, dhegaysa hadda qisaan kuu sheegayey, Abu Jamrow iga dhegaysa buuri. Qadima wafdu Cabdilqays, wafdigii reer Cabdilqays 14-ka ama 40-kaabaa nabiga u yimid calaa rasul sal slam. Faqaala, wuxuu nabigu markuu soo dhaweynayo tolkaas: marxaban, soo dhowaan baa u ahaatay, bilwafdi, golaha iyo ergeyga, ergada socotay reer Cabdilqays. Laysa laysu ma ahay ka dhigan tahay, bilkhazaya, jamcu khazayaanin, khazayaankuna waa ruuxa dihooga ama ayaan daraystay, dhur daraysta. Laysu aan ahayn bilkhazaya, kuwo hoogay aan ahayn, wala naadimiina, kuwo qoomaysan ama shallaytoon doonaan aan ahayn. Waa bishaaro uu nabigu ugu bishaareeyey wafdiga reer Cabdilqays inay diinka ku taagnaan ilaa qiyaami saaca ku dhammaan doonaan. Wayna noqotay siduu rasuulku sheegay alayh salatu salaam. Caama ridda, markii la ridoobay, qabaa'ilkii sugnaaday ee halgamay ee Ilaahay ku badbaadiyey muslimiin badan bay ahaayeen. Abubakarna uu gurmaday markii la iskugu tegey oo la junjuunsaday. Qaaluu waxay dhi: yaa rasuulka Ilaahayow, ina baynana wa baynaka almushrikiin, annaga iyo adaga waxaa noo dhexeeya gaalo reer Bani Mudar ah ama reer Rabiica ah. Wa ina anagu laa nasilu ilayk, kuma soo gaayo, ilaa fii ashhuri alxurumi, bilaha xurmada leh ee Carab isdayso, aabbaha kii dilay aadan taabanaynin, xilli aan kayn kuma soo gaari karay dheheen. Eeqa badan iyo utun badan baan udhexaysay iyo qaan badan. Faxadinaa, noo sheeg bay dheheen, biamrin, arrin, in camilnaa bihi, haddaanu ku dhaqanno, dakhalna aljanna, jannada aanu gelayn, wa nadcuu bihi, arrinka aan noogu yeedhno, man waraa'ana, tolkii aan ka soo tagna iyo qabiilkii. Waa gar fiican weeye, su'aal fiican bay jeediyeen. Qaala nabi wuxu uhi: masaas ahaa, aamurukum bialaa, saddex baan idin faraya, wa anhaakum can arbac. Xadiidku sidaasoo ka dheer wuu yimaadaa. Afar baan idinka reebi, afarna waa idin farayana wuu yimaadaa bisaxiix. Afarna waa idinka reebi, saddexna waa idin faraya. Aamurukum, waxaa idin faraya, biliimaani billah, Ilaahay inaad rumaysaan. Waad rumayseene, iimaanka aad ku dhegtaan ood badisaan wey. Wahal tadruuna, ma ogtihiin muslimiinay, ma aliimaanu billah? Reer Cabdilqayso, ma taqaanaan alla rumayn waxay tahay? Qaaluu waxay hi: Allah warasuulu aclam, alliya rasuulkiisa u ogaal badan. Qaala wuxuu ihi: waxaa weeye iimaanka alla la rumaynayo shahaadatu an laa ilaha ila Allah, wa iqaamu asalaa, wa iitaa'u azakaa, wa an tuctuu, inaad bixisaan ood dhiibtaan, min almaghaanimi, wixii aad haniimaysay gaala aad ka dhacsataan, alkhumsa, shan meelood meel aad dhiibtaan. Afarta kalena mujaahidiinta dhacsaday baa iskalo loo qaybin, laakiin qoriga shanaad waxaa lagu soo celin baytumaalka iyo bangiga muslimiinta, madaxweynaha maamulaya. Wa anhaakum, waxaa idinka reebaya, can arbacin, afarna waa idinka reebaya. Camaa yunbadu fi duba, waxaa idinka reebayaa sharaabka lagu diyaarsado qulucda ama ubooyinka. Wاnaqiir, wa camaa yunbadu fi naqiir, weelka la xorday ee laga qoray geedtimireedkana waa idinka reebaya. Walxantami, ashuumaha, iyo walmusafati, midka la daamuray. Waxbaaba iima dhowo soo maaha, bal halkaan iska joogsada hadda. Wallahu tacala aclam.